Dumarka waxbartay ayaa kaalin muhiima waxa ay kaga jiraan bulshada dhexdeeda, iyadoona beryihii u dambeeyey ay ku soo badanayeen saaxadda siyaasadda. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Faaduma Cabdulqaadir Xasan.
Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Kadib sanado badan oo ay dalku soo maray colaado sokeeye, waxay haweenku noqdeen kuwo u dhabar adeega xaaladihii uu dalka soo maray. Kuwani waa haween isku tagay, waxna bartay, una ololeeya haweenkan waxbaran. Waxay xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Maraan booqanay xarunta gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa indhahaygu waxay qabteen haween badan oo ku sugan xarunta, kuwaas oo ah gabdho ka faa'iideysanaya aqoon kororsi ay ka qaataan xaruntani. Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud waa xogahayaha gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso. Waxay sharaxaad ka bixinaysaa kaalinta haweenka waxbartay.
Dumar waxbartay waa bulsho waxbaratay. Haddii aysan dumarka waxbaranin, caqabado badan ayaa ku imaan karo. Dumarkuna waxay lafdhabar u yihiin bulshada.
Haweenku markaay waxbartaan waxay la kulmaan caqabado. Waatan mar kale Ayaan Cabdiraxmaan oo sharaxaysa caqabadaha ay la kulmaan haweenka waxbartay.
Waxaa la dhihi karaa percentage-ka ugu badan kuma helaan shaqo. Waxaa arkaysaa gabdhaha, boqolaal gabdho oo jaamacado ka baxa ama kumanaan aan dhahno, inay wax soo barteen magaaladii ay ku barteen dalka ama dibaddiisa. Saasta ay tahayna, markii ay shaqada doonaan inay caqabado fara badan kala kulmaan.
Maraan wax ka weydiinay sababta keentay in 180 haweena ay isku keenaan, waxay ku jawaabtay.
Walaahi, sababaha aan isugu keenna waxay tahay 180 iyo ka badanba, waxa ay tahay in gabdhihii wacyigelin loo sameeyo, in gabdhihii isdhexgal, gabdhihii waxbartay way kala yacni meelo kala duwanay kala jiraan. Waxaa laga yaabaa inaysan is aqoonin, meel ay ku kulmaan ama madal ay ku kulmaan inaysan haysan. Hiigsiga aan leenahay waa dumar xirfad leh, xor ka ah caqabadaha nolosha.
Qaar ka mid ah gabdhaha ka faa'iidaysta aqoon kororsigan ayaa TV-ga SBC la hadlay.
Bulshada hadday dumarka wax bartaan, bulshadaas way hagaagay. Kaalinta ay kaga jiraan dumarka Soomaaliyeed dhanka waxbarashada, dumarka waxay u yihiin ilmahoo kale inay wanaagsan yihiin waxaa u sabab ah waalidka wax bartay oo dumarka ah.
Qof walba hadduu isku dayo inuu qabsado, wax abuuro ama uu isku dayo wax un inuu dhiirigelin sameeyo, waxaan aaminsanahay qof walba wax ka hortaagan ma jiro.
Caqabadaha hortaagan waxaa waaye, aniga fikradeyda marka aan ka hadlo, ragga. Sababtoo ah ragga ma ogolo gabadhiisa inay baxdo ee soo shaqeyso. Wuxuu leeyahay: anigaa biilka iskale, anigaa banaanka iskale, wasaaraddas banaanka anaa iskale, wasaaradda gudaha leedahay, waa inaa guriga ka shaqeysaa.
Bulshada waxay ku tilmaamaan haweenka waxbartay inay yihiin bulsho waxbaratay. Waxaa uwaal u ah inay tahay oraahdaasi mid cadeen u ah kaalinta haweenka waxbartay ay kaga jiraan dalka inay tahay mid muhiim ah. Sida idiin muuqata, intaanoo gabdhood waa gabdho Soomaaliyeed oo isugu yimid siday ugu faa'iidaysan lahaayeen waxbarashada dalka taalla, iyadoona sidoo kale ay inta badan isku boogaadiyaan kaalinta muhiimka ah ay kaga jiraan dalka iyo bulshadaba siday ugu soo bixi lahaayeen. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.